Waxyaabaha naxdinta leh eenu aragnay waxaa weeye meelaha webiga uu jabsanhayo dhul wuxuu ku baahayaa aad u ballaadhan oo ilaa 10 kilomitir oo isku weer ah. 10-kaa kilomitir beeraha iyaga warkooda daa, laakiin wuxuu ku beegmayaa reero dhan oo hooyooyin iyo aabbi iyo carruuro hurday oo nabad u hurday baa laga yaabaa webigaasi inuu ku beegmo, oo halhaleel iyo orod iyo geeda fuul iyo lagaga cararo, sida shimbirihii in geedaha la koro. Dadka markaad ku leexato meesha keliyaad kula kulmi kartaanba waa geed dhakadii inuu ruuxu saaran yahay, amba meel burciid ahoo meelahan kalayga ahee kolka horeeta biyaha loo xidhay, inta yar ee kalayga ahe korkiisa ah oo xaggaana aad garanayso oo kalayga dhinaciisii kalaa xagganna ah dhinacii webiga soo xigay ah, intaa yaree korka ah yay guryihii ka safeen. 40 40 qoys, 20 20 qoys bay halkaa u degan yihiin. Wax alliyaalo waxay wataan, wax lagu seexda ma wataan, wax la cuno ma wata. Dadka haddaad tidhaahda maxaad ku nooshihiin, waad argagaxaysaa walaal. Rag iyo dumarba kala daran dadkaan annagu soo aragnay xaqiiqatan. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin, uma muslimiin ayaa u maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala kuwii u birmada inuu Ilaahay inaga dhigo. Runtii wax naxdin leh oon sheeke lagu soo koobi karin baan walaalayaal oo soo aragnay. Wax sheeko u sii baahan iyo wakhti dambe oo sii dhaco oo habsaamana ma aha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhicisaahayntuuba ka dhintaaye. Dadkaasi uma baahnaa warbixin dheer dheer oo la bixiyo iyo maalmo dheer oo laysku soo noqdiyo maxaynu yeellaa. Naf shalay qaday oo maanta qaday oo caawa qaday oo saa ka qaday.
Walaalku suuradaa uu suureeyey, anugu weliba khaasatan xogogaal si khaasaan sii ahay. Waxaa tuu meelahan rabuudyada lagu sheegayo, webigii kor buu ka jabay, wuu ku dhaafay heerkii ardiyada iyo webiga waa dhaafay. Geedihii cambahabaa uu ka muuqda, baarka koraa ka muuqda, wixii kale isaga ka hooseeyey geed weyn ahaa o dhan waa qarsoomay. Tuulooyinkii la deganaa webigu korku ka maray saan xalay sheegnay. Waxay walaalaha hadda rabuudyada ku nool qaybo ka midii noo soo sheegeen xayawaanku noocyadiisa kala duwan sida basharkay ka cararaan biyaha. Waxay sheegeen bahal doofaar la yidhaha beeraha aada u dhibi jiray. Hadda doofaarkii waa soo cararo, rabuudkiibu ku soo cararay. Wixii mas la odhan jiray isna waa soo cararo, rabuudkiibu ku soo cararay. Jeertii oo ruuxay aragtaa hal mar saa u kala goynaysa iyo yaxaaskiina saasay u dhex muluulaynayaan. Ninkii carruurtii iyo wixii uu odaygii iyo waayeelkii iyo dadkii xanuunsanayay buu meeshaas webiga korkiisa ah oo xagganna biyo ka yihiin, xagganna webigii ka yahay, badaygiina uu buuxo, meeshaasuu fadhiya, carruurtiina la fadhiya, ilmihii, hooyadii, umushii, kii xalay dhashay, kii odayga ahaa, kii jiranaa, neefkii adhiga ahaa ee guriga uu ku xanaanaysanayay, digaaggii, wixii oo dhan meeshay fadhiyaan. Kaneecada meesha ka jirta iyo qaniinka ka jiraana Allah subxaana wa tacaala Allah ka xifdiyo. Udkur walaa xaraj. Baahidu waa sidaa walaaluhu u sheegeen. Dadku tukaamana meesha kuma haystaan, geel iyo loo iyo adhina caana kama maalaan. Beeraley bay ahaayeen, bakaartoodii iyo geedkii wuxuu u saaraana biyaha kala tegey. Meel ay soo maraan oo xitaa magaalooyinkii iyo dadka ugu yimaadaanna ma laha. Dadka muslimiinta ayay sugayaan.
Sidoo kale culimmadu waxay ka hadleen fadliga sadaqada lagu bixiyo dadka noocan ah ee badbaadinta u baahan. Mar haddii ay xaaladdu sidaasi tahay, hala harin wixii aad awooddo, adigoo sii marinaya guddiga wilaayada ay u xil saartay ururinta taakulaynta. Guddiga waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonka nambarkiisu yahay 615447733. Haddii mar kale aan ku celiyo, 615447733. Ka qayb qaado badbaadinta dadkaasi muslimiinta ah adigoo ka faa'iidaysanaya fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan.
أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون. طال ليل الأنيق دمعكم في